Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwatin waaataynaahu alxukma sabiya. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 12aad ee suuratu Maryama. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudi lkitaaba, kitaabka qaado towraad ah, biquwatin, si dhab ah u qaado. Wa aataynaahu, waxaana siinay Yaxye, alxukma, fahamkii towraad la fahmayey, sabiyan, xaaluu muluq yahay oo canug yaryahay. Waxanaanan, sidoo kale waxaan siinay turiino iyo raxmad oo min ladunaa, xaggeenna ka ahaatay, wa zakaatan, dahiraan. Wa kaana, wuxuuna ahaaday Yaxye, taqiyan, mid taqiya oo Allah ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Maryama. Waxaana sheegnay suuratu Maryama inay makiye tahay. Si gaara waxaan ku guda jirnay qisadii iyo arrintii ku saabsaneed Nebi Zakariya caleyhi salaatu wasalaam, iyo Nebi Zakariye tuugmadii Allah uu tuugay iyo weydiisadkii Allah uu weydiisay subxaanahu watacaala in Ilaahay uu caruur siiyo, iyo aqbalkii Ilaahay uu ka aqbalay subxaanahu watacaala Nebi Zakariye tuugmadaas. Nebi Zakariye marka waxaa lasoo sheegay in la siiyey oo loogu bishaaraynayo wiil magaciisa Yaxya la yidhaahdo. Yaxyihii Nebi Zakariya caleyhi salaatu wasalaam waa la siiyey. Ilahay marka Yaxyuu la hadlay. Yaxya laftirkiisu waa nabi kale. Allah marka wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa, Yaxyu, khudi lkitaaba, kitaabka qaado. Kitaabku waa kitaabkii towraad ahaa. Biquwatin, si dhab ah u qaado iyo awood ku qaado, jiljileec iska daa iyo kala raarac. Wa aataynaahu, waxaana siinay Yaxye, alxukma, xukunkii iyo fahamkii towraad la fahmayey, sabiyan, asagoo canug yar ah. Asagoo canug yar ah ayuu towraad bartay, xifdiyey, fahmana. Waxanaanan, dhanka kalena waxaan siinay isagoo canug yar ah naxariis iyo turiino oo min ladunaa, annaga agteenna ka ahaatay. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala, wuxuu ahaa Yaxye isagoo canug yar ah mid aan u turno oon u naxariisano, iyo markuu weynaado intaba. Waxaa kaloo la yidhi waxaan siinay Yaxye turiino oo u turo iyo naxariis oo u naxariisto labadiisa waalid, isagoo canug yar ah iyo isagoo weynba, naxariistaasoo min ladunaa, agteenna ka ahaato, annagu aan qalbigiisa gelinay. Wa zakaatan, waxaan kaloon siinay dahiraan uu xumaantay macaasida ka dahiran yahay. Wa kaana, wuxuuna ahaay Yaxye, taqiyan, mid taqiya oo Allah subxaanahu watacaala ka cabsada. Wa baran, sidoo kale wuxuu ahaa mid baari ah oo biwaalidayhi, labadiisa waalid baari u ah. Walam yakun, mana ahaanin Yaxye, jabbaaran, mid kibir badan oo casiyan, Allah caasiya subxaanahu watacaala. Nebi Yaxye calayhi salaatu wasalaam wanaagiisa laga warramaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay wa baran, ay wa kaana baran, wuxuu ahaa Nebi Yaxye mid baari ah oo biwaalidayhi, labadiisa waalid baari u ah. Waa nabi Ilaahay, suurtagal maaha marka inuu labadiisa waalid ku caasiyo. Walam yakun, mana ahayn oo ma ahaanin Yaxye, jabbaaran, mid kibraani ah oo dadka ku tunta, oo casiyan, Allah caasiyo subxaanahu watacaala. Wasalaamun calayhi, korkiisana ha ahaato nabadgelyo, yowma wulida, maalintii la dhalay, iyo wa yowma yamuutu, iyo maalinta uu dhimanayo, iyo wa yowma yubcathu, maalinta lasoo saarayo, xayan, isagoo nool. Waxaa kaloo la sheegay Nebi Yaxye calayhi salaam inuu nabad qabayo oo wax walba oo wax dhiba ka nabad qabayo saddex mar. Saddexdaas mar waa saddexda maroo dadku ay u jilicsan yihiin. Marka koobaad waa marka qofka uu dhalanayo oo adduunyada kusoo biirayo. Markaas inta badan dadka waxaa juqiya oo ka dhawaajiya oo ka cabaadiya, sida nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka. Nebi Yaxye wuxuu ka mid yahay dadkii laga ilaaliyey shaydaanka markaas. Marka labaad waa marka qofku ruux baxayo oo adduunyo ka tegayo oo aakhire uu galayo. Marka saddexaad waa marka qofka qabriga laga soo saarayo oo wixii uu mudnaa janno iyo naar isha loo saarayo. Saddexda marba Ilaahi subxaanahu watacaala cabsi iyo dhibaato waa uu ka nabadgeliyey nabiga la yidhaahdo Nebi Yaxye. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wasalaamun, nabadgelyo, caleyhi, dushiisa ha ahaato hadduu Yaxye yahay, yowma wulida, maalintii la dhalay, iyo wa yowma yamuutu, maalinta uu dhimanayo, iyo wa yowma yubcathu, maalinta lasoo saarayo, xayan, asagoo nool. Wadkur, waxaad sheegtaa Nebi Maxamedow, filkitaabi, kitaabka waxaad ku sheegtaa, Maryama, gabadha Maryama la yidhaahdo, idintabadat, waqti ay ka fogaatay, min ahlihaa, ehelkeeda, oo ay aaday, makaanan, boos iyo meel oo sharqiyan ah, dhinaca bariga ah. Fatakhadat, waxayna ka samaysatay, min duunihim, sokodooda, xijaaban, teet. Fa arsalnaa, waa dirnay, ilayha, xaggeeda waxaan u dirnay, ruuxana, ruuxdeenni iyo malakul Jibriil. Fatamahala lahaa basharan sawiya, wuxuu iskaga dhigay qof dhammaystiran. Meeshaan waxaan ka gudagelaynaa wax ku saabsan qisadii Maryama binti Cimraan, gabadhii dhashay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, iyo qaabkii Nabi Ciise u dhashay wax ku saabsan. Waana gabadha magaceeda suuraddu ay ku magacaaban tahay, waana gabadha keligeed magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Maryama binti Cimraan ayay ahayd.
Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayay dhashay. Suuraddanuna waa suuradda lagu faahfaahinta badan yahay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo sow ku dhashay. Saa darteed markii saxaabada qaar ka miduhu ay hijroodeen aadeenna dhulka Xabashida, Qurayshuna ay kasoo daba dirtay niman odayaala oo boqorkii Xabashida waagaas xukumayay laaluusha soo siiya si uu usoo cayriyo ama uu ugu soo dhiibo saxaabada u hijrootay Xabasho, ayaa waxaa dhacday in uu waransiiyey boqorkii Najaashi ahaa oo Xabashida xukumayay waagaas saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la ceyrsanayey iyo nimankii Qureysheed uu ceyrsanayay. Kadibna wuxuu su-aal ka weydiiyey saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Nabi Ciise iyo Maryamo waxay ka aaminsan yihiin. Waxay marku dul akhriyeen suuraddaanay ku dul akhriyeen. Suuraddan markay ku dul akhriyeenna isaguna waa ooyey, wixii la joogo oo wax yaqaanay na waa iska ooyeen. Markaasu wuxuu yidhi wixii Nabi Ciise lagu soo dejiyey oo Nabi Ciise uu ka warramay intaasoo kale kuma adnaa darin, wax yaroo qoray inta soo qaaday. Aadaa marka suuradda waxaa lagu faahfaahiyey Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam qaabka uu dhashay iyo qaabka uu caloolgalay. Ilahay marka wuxuu yidhi wadkur sheeg oo xus oo dadka u sheeg Nabi Maxamedow fil kitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, gaar ahaan suuraddan, Maryama, gabadhii Maryama ahayd oo Nabi Ciise dhashay, id waqti si gaara u sheeg sheekadeeda, intabadat ay ka fogaatay, min ahlihaa ehelkeedii ay ka fogaato, meeshay deganaayeen ay wax yar ka sikatay oo ay aaday makaanan boos oo sharqiyan dhinaca bari ah oo daarteeda iyo gurigeeda bariga ka xiga. Waxaana la sheegaa inay meeshaas u aaday inay soo mayrato oo ay soo dahaaro qaadato. Fatakhadat waxay samaysatay, maadaama ay qubaysanayso oo ay mayranayso, min duunihim dadka sokadooda xijaaban ayay iska dhigtay, teed iyo waxbay iska waalanbayday oo ay dadka iskaga aadine si aan dadku u arag. Fa arsalnaa waa soo dirnay, ilayhaa iyada xaggeeda, ruuxana ayaan usoo dirnay, iyadoo xaalkeedu saas yahay oo ay meeshaas joogto oo ay keligeed tahay. Waxaan usoo dirnay ruuxeennii iyo malagii malakul Jibriil ahaa. Fatamathala lahaa wuxuu iskugu ekeysiiyey basharan qof oo sawiyan dhammaystiran. Ilaahi subxaana watacaala Maryamo wuxuu usoo diray malakul Jibriil. Malakul Jibriil wuxuu wadaa nafaha Ilaahay uu abuuray naf ka mid ah, waxaana la rabaa naftaas in lagu afuufo ilmagaleenka gabadhan si naftaas ay ugu korto ilmagaleenka gabadhan, naftaasuna ay u noqoto Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu malaggii oo muuqaalkiisii leh lamana hadli karto, fiirmadiisana uma dulqaadan karto. Malaggii malakul Jibriil ahay wuxuu iska soo dhigay qofuu iska soo dhigay, ninuu isku soo ekeysiiyey, nin dhalinyaro ah. Markaasuu agta iska soo taagay gabadhiiyo keligeed meel joogta. Qaalat marka waxay tidhi innii acuudu biraxmaani, waxaan magangalaa Allah raxmaanka, minka adaan kaa magan galay, in kunta haddaad tahay taqiyan mid Allah ka cabsanaa subxaana watacaala. War iga fogaaba, iga tagay tiri. Gabadhiiyo keligeeda oo meeshii ku mayraysay joogta ayay waxay aragtay mar qurahay waxay ku war heshay nin ag taagan. Gabadhii way naxday, wuxuuna wax laga nax waayihiin. Isla markii gabadhii waxay ninkii ku bilowday hajuum iyo wacdin. Marka koowaad Ilahay magan gashay subxaana watacaala, acuudu billahi ay tiri, Ilaahayaan magan galay oon ka magan galay adiga haddaad tahay nin taqiyahe, ordayga fogawniyo haddaad Ilahay ka cabsee. Culamada qaarna waxay dhahaan taqigu wuxuu ahaa nin magaciis faajir oo la yaqaano gabdhaha kufsada. Marka waxay tidhi war haddaad taqigii la sheegaya tahay, Ilahayaan kaa magan galay ee iga dheeraaw. Qaalat waxay tihi gabadhii innii acuudu waxaan magan galay biraxmaani Allah raxmaanka, minka adaan kaa magan galay, in kunta haddaad tahay taqiyan mid Allah ka cabsana. Qaala wuxuu yidhi ninkay Ilaahay ka magangelayda inamaa ana, inamaa in kale mahane, ana anigu rasuulu rabbiki, Rabbiga kii uu soo diray ayaan ahay oo adiga uu kuu soo diray. Maxaa loola soo diray? Liahaba saan kugu siiyon kugu hibeeyo, laki adiga, ghulaaman wiil oo zakiyan daahir ah oo xumaan oo dhan daahir ka ah. Wuxuu yidhi nin laga cawdu bilaysta ma ihi, nin laga cararana ma ihi, balaana nin wada ma ihiye, waxaan ahay rasuul Ilaahay u soo diray, malag Ilaahay soo diraan ahay, dad caadiya ma ihi. Waxaana la soo diray in aan ku siiyo oo aan wixii Ilaahay i faray aan sameeyo si aad u hesho canug wanaagsan weliba oo wiil ah. Qaala wuxuu yidhi inamaa in kale mahane ana anigu rasuulu rabbiki, gabar yahay Rabbigaa rasuulkiisiiyo kii uu soo diray ayaan ah. Maxaa lala soo diray? Liahaba si aan kugu hibeeyo, laki adiga. Asagaa hibadii isku tiiriyey. Sababtuu iskugu tiiriya waa maxay? Waa inuu isagu hibada sabab u yahay. Si aan kugu hibeeyo ghulaaman wiil oo zakiyan daahir ah oo xumaan oo dhan ka dahiran, waa Nabi Ciise. Qaalat waxay tihi gabadhii marka dayaab la dhacday annaa yakuunu lii, sow aniga igu ahaana, ghulaamun wiil, walxaal lam yamsasni uusay taaban, basharun bani aadam, oo aan guur soo marin oon cid u guursan oon gacanba lay taagin, walam aku aanana ahaanin baqiyan mid zaaniyada oo zinaysata. Gabadhii markii la yidhi wiilad dhale, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ila soo diray in wiil lagu siiyo, waxay tiri gabadhii saa aniga wiil lay siina, Un canug dhalaa, ninba ma qabee, weligeyba nin ima guursane, weligeyna laymaba taaban, xalaal iyo xaaraan midna layguma taaban, nina ima guursan oo xalaal layguma taaban, xaaraanna layguma taabanoo gabar zaaniyada ma ihiye. Labadaas dariiq dariiq ka mid ahna lagu dhalaahay. Waa maxay canuga aad leedahay adoon labadaas mid ku taabanaad dhali kartaa? Qaalat waxay tihi: annaa yakuunu lii, sow aniga igu ahaana, qulaamun wiil, walxaal lam yamsasni awsay taaban basharun bani aadam, owsa xalaal igu taaban, walam aku aana ahaanin baqiyan mid gogol dhaaf taqaana oo zaaniyad ah. Qaala wuxuu yidhi malakul Jibriil: kadaliki alamru, amarkay shanigu, kadaliki waa sidaadaas aan kuu soo sheegay, canuga waa lagu siina. Qaala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yidhi, huwa siinta canuga adiga lagu siiyo iyadoo ninku taaban, calaya aniga dushayda, hayinun waa mid ku fudud. Saasna waa yeelno, canuga waa ku siinay si aad wax u fahanto, iyo walinajcalahu isaan uga yeelno canuga aayatan calaamad oo linaasi dadka u sugnaatay, iyo waraxmatan naxariis oo mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa kaana wuxuuna ahaaday waxa ku saabsan wiilsiinta amran arrin oo maqdiyan la xakumay. Arrintuna waa arrin Ilaahay uu qoray subxaana wa tacaala, waa arrin dhacaysa. Gabadhii markay la yaabtay in Ilaahay carruur siiyo subxaana wa tacaala iyadoo nin taaban, yaabkii waa laga baashay. Wuxuu yidhi malaggii malakul Jibriil ahyo gabadha la joogay, laakiin muuqaalka dadka lahaa, qaala wuxuu yidhi malaggi: kadaaliki, gabar yahay, amarka Ilaahay waa saas, waa saan kuu sheegay. Qaala rabbuki, rabbigaana wuxuu yidhi, gabar yahay, huwa shaygu ah in adiga canug lagu siiyo iyadoo ninku taaban, calaya aniga dushayda, hayinun waa wax ku fudud. Wa facalnaa daalika, saasaa loo soo qadaraa iyo wixii la mida. Arrintaasna waa samaynay, linajcalahu saan canuga uga dhigno aabala-aanta ah aayatan calaamad u ah, calaamad iyo astaan Ilaahay awooddiisa oo linaasi dadka u sugnaata. Waa wax la yaab leh arrintan. Nabi Ciise marka wuxuu ka mid ahay waxyaabaha aayadaha oo Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa u daliilka ah, maxaa yeelay wuxuu ahaa axad dhashay bilaa aabba dhasho ah. Walinajcalahu saan uga yeelno ayaan saas u yeelaynaa canugan aad dhali doonto aayatan astaan iyo calaamad oo awoodda Alle astaan iyo calaamad u ah oo linaasi dadka u sugnaatay, iyo waraxmatan naxariis oo mina annaga xaggeena ka ahaatay. Dhanka kale canugu naxariis noqon doonaa, maxaa yeelay waa nabi Ilaahay, nabiguna sababtiisaa lagu hanuunaa, hanuunkaas dadku ay hanuunayaanna waa raxmad Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa kaana wuxuuna ahaaday amarkaani iyo arrintaani amran arrin ayay ahaatay dhalmada aad dhasho Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wiilkan isagoo bilaa aabbaa, amarkaasoo maqdiyan la xakumay oo Ilaahay xakumay subxaanahu watacaala. Marka arrin la diidi karo ama arrin la joojinaa midna ma ahaanin. Faxamalathu waa ay uurowday gabadhii Nabi Ciise, faintabadat waa ay fogaatay, bihi canugii way la fogaatay, makaanan makaanay la tagtay, qasiyan fog. Fa ajaaha almakhaadu wuxuu keenay uu ku soo cayriyey fooshii ilaa jidci nakhlati geetimir salkiis. Qaalat waxayna tiri: yaa laytanii alla midtu dhima lahaya qabla haada shaygan ka hor, wakuntu ahaa lahaayana nasyan shay liita oo mansiyan la iska iloobay. Malagii malku Jibriil ahaa gabadhii wuxuu ku afuufay ruuxdii Allah usoo dhiibay subxaanahu watacaala. Ruuxdii iyo naftiina waxay gashay gabadhii caloosheedii. Kadib gabadhii waa uurowday. Gabadhii markay uurkii isku aragtay waa ay naxday, maxaa yeeley waxay ogtahay dadku warka ay dhihi doonaan iyo gabadhii Maryama ahayd oo guriga wanaagsan ka soo jeeda oo ahlu khayrka ahayd oo wanaagga iyo fiicnaanta laga filayay, waa maxay canuga ay caloosha ku wado? Dadkii si looga dhaadhiciyo canugaani wacal maahana waa adagta. Canugii markay uurowday wax badanay murugtay. Kadibna markii fooshii soo dhowaatay waa ay ka fogaatay dadkoodii iyo meeshay deganaayeen, way iska carartay gabadhii, naxdinay ka naxsan tahay dadku waxay dhihi doonaan. Kadibna markii fooshii xanuujiday, Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu watacaala qaabkii gabadhu ay u foolatay. Waxaan kala sheegay geedkii ay salkiisa ku dhegtay ku foolatay iyo markay dhashay wixii dhacay. Ilahay marka wuxuu yidhi: faxamalathu waa ay uurowday canugii loogu bishaareynayey Maryama binti Cimraan oo Nabi Ciise ahaa. Fantabadat kadibna waa ay fogaato, waa ay ka dheeraatay bihi asaga sababtiis iyo bihii canugii la fogaatay ee uurkii, oo waxay la aaday makaanan boos oo qasiyan ka fog meeshii ciddu deganeed. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: fa ajaa'aha almakhaadu fooshii ayaa waxay ku cayriday gaarsiidoy geeyday ilaa jidci nakhlati geetimir salkiis. Geetimir salkiis ayay dantu ka gey weyday inay ku dhegto ku foolato. Qaalad kadibna waxay tihi markay foolane, foosha xanuunkeeda waxaaba uga daran waxa dadku ay dhihi doonaan iyo dhibaatada dadku ay gaarsiin doonaan. Qaalad waxay tihi: yaa laytanii allah midtu dhima lahaya qabla haadaa kan ka hor, wa kuntu ahaa lahaayaana nasyan shay liita oo xarigya wax la mid ahoo kale ah oo mansiyan la iska iloobay, shay liito oo la waayey oo marka hore iska xaqiraa oo haddii la waayana aan aada loo raadinayn, sida catirta iyo wax lamidkaa ah iyo istiraashada iyo shayga noocaas oo kale ahaa lahaaya, shay inta iska lumay Dadka maskaxdooda haddiiba ka baxa ahaa lahaya ficnaa laheeda. Fanaadaaha, waa uu dhawaaqay canugii, min taxtiha, hoosteedu ka dhawaaqay, anlaa taxzanii, ha tiiraanyoonin ayuu yidhi. Qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada, sariyan, tog yar ayuu yeelay. Ee wahuzii, gilgil, ilayka, xaggaada waxaad u jiljishaa, bijidci nakhlati, geetimirka salkiisa, tusaaqid, timirtu iyo geedku waa ay soo daadinaya, caleyka, dushaada, rutaban, timir aan weli timiroobin oo janiyan, gurashana gaartay. Fakulii, cun marka, washrabii, cab, waqarii, qabowsana, caynan, xagga isha ah. Fa imaa tarayinna, haddaad aragto, min albashari, basharka xaggiisa, axadan, qof ka aragtana, faquulii, waxaad tidhahdaa, inii anigu nadartu, waxaan nadaray, liraxmaani, Allah raxmaanka u nadaray, sawman, hadal la-aan, falan ukalima alyawma, la hadli maayo maanta, insiyan, qof bini aadana ma la hadlayo. Gabadhii markii ay foolatay oo ay murugtay, laba walxatana ay ka murugtay, ceebta iyo waxyaabaha kusoo fool leh iyo dhaleecada iyo xanta la xama doono iyo waxa laga sheegi doono oo ku saabsan dhalmada ay canugan dhashay bilaa aabbaha ah, iyo tan kaloo ah meel cidlaa iyadoo gabarhu ugub ah, weliba foolashada ay keligeed ku foolanay, umulisa lama joogto, cid dhalidaa lama joogto, cid canug ka qabataa lama joogto, cid biyo sidaa lama joogto, cid baad sidaa lama joogto, waa keligeed meel cidlaa ay ku fooltag. Kadibna waa lala warramay gabadhii, hoosteedaana lagala warramay. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxa hoosteeda kala warramayay waa Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam, oo warkaba markaasuu bilaabay. Qaarna waxay dhahaan Nabi Ciise warka markaas ma bilaabine, wuxuu bilaabay markay inta qaaday ay ciddeedii u geysee. Waxa hoosteeda kala warramay waa malagii malakul Jibriil ah. Hoosteedana waxaa laga wadaa meesha dalcadda iyo burshada hoy saaran tahay, toga ka hooseeya ayuu kala warramay nabigii nabi ayuu kala warramay malagii malakul Jibriil ah. Ilahay marka wuxuu yidhi fanaadaaha, waa uu dhawaaqay malagii, min taxtiha, hoosteeda ama canugii hoosteeda uga dhawaaqay. Muxuu yidhi? Anlaa taxzanii, ay laa taxzanii, ha murgin oo ha tiiraanyoonin. Qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada wuxuu yeelay, sariyan, tog ayaa hoosteeda laga bajiyey. Waa awood Ilaahay, maadaama ay ooman tahay meel cidlaana ay joogto, Ilaahay subxaana watacaala hoosteeda wuxuu ka bajiyey oo uu soo marsiiyey biyo qulqula, hoosteeda biyo lagu soo daayay, lugaheeda ayaa lasoo marsiiyey toggii iyo biyihii, ase biyihii iska dardarsata. Wahuzii, Ilahay wuxuu yidhi dhanka kale kilkil, ilayki, adiga xaggaada, bijidci nakhlati, geetimirka xaggaada usoo kilkilo, geetimirka jaf, geetimirka salkiisa. Geetimirku waa geed aada u weyn, salkiisa waxa laga yaabaa 10 nin hadday iskugu tagaan aysa inta lulaan aysa timirta dhaladiisa ku taalla aysa wax ka keeni karin. Waxaana waa gabar, waana gabar umulahoo dhasha hadda. Haddana waxaa laleeyahay geetimirka salkiisa lulaa laleeyahay, taaba un awoodda awooddan la ima un sababta la ima. Meeshaa waxay dhaheen culamada waxaa laga qaadanaa in wax walba oo qofku rabo inuu helo laga maarmaan ay tahay inuu sabab la yimaado. Sababtii bisaa laga raba, taaba keliya waa lulul geedka. Haddaad lulusho maxaa dhacaya? Geedka timirta dhaladiisa ku taalla ayaa soo daadanaysa, iyadoo weliba kala nuucnuucaho oo weliba qeybtii koobaad. Rudabku waa timirta qeybteeda hore, yacnii intaan timirtu timiroobin oysa madoobaanin ayaa rudab la yidhaahdaa, lana cuni karo. Wahuzii, kilkil, ileyki, adiga xaggaada waxaa usoo kilkishaa, bijidci nakhlati, geetimirka salkiisa. Maxaa dhacaya? Tusaaqit, waa ay soo daadine timir, caleyki, dushaada, rutaban ayay kusoo daadine oo janiyan ah, mid gurasho gaaray. Fakulii, kadibna cun oo timirta cun, washrabii, cabna biyihii hoostaada laga bajiyey, waqarii, qabowso oo ku ilqabowso, caynan, xagga isha, biyaha iyo baadka iyo canuga aad dhashay oo Ciisa. Waxaa soo haray dadku waxay ku dhihi doonaan. Fa imaa tarayinna, ay fa in tarayinna, haddii aad aragto, min albashari, xaalu ka ahaaday bani aadamka, axadan aad aragto qof, faquulii, waxaad tidhahdaa, inii anigu nadartu, waa aan nadray oo waa aan shardiyey, liraxmaani, Allah raxmaanka, sawman aan u shardiyey iyo hadal la-aan, falan ukalima alyowma, mana la warramaayo, alyowma, maanta, insiyan, qof la warrami maayo. Waxaa la yidhi dadka markaa u tagto meesha cidlada ma joogi kartide, dadku waa ay qayli doonaane, waana kula warrami doonaan, waxay ku dhihi doonaan waxaan maxaa ku kalifay, waxaa wadaa waa maxay, canugan soo u dhashay ku dhihi doonaane. Waxaad tidhahdaa anigu waxaan ballan qaaday oon Ilaahay nadar kula galay, sharad kula galay, inaana wax juuqa dhihin oo carabkayga aan xirto markaan intaan idiin sheegay wixii ka dambeeya. Kadibna canuga yarkaa farta ku taag, annaga canug ka warran sii doone, mucjisa meesha ka dhici doontee. Kadibna gabadhii canugii waxay ula timid dadkeedii, dadkeediina wixii ay gabadhu dadkeeda ka filanaysay, cid walba oo arrintan oo kale aragtana laga filanayay ayay sameeyeenoo gabadhii waxay kula dhaqaaqeen dhaleecayn iyo canaan iyo haruuf iyo su-aalo weydiin. Gabadhiina waxay marka hore lagula soo ballamay ayay iyaduna ku kacday. Kadibna waxaa warrami doona Nabigii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam isagoo canug yar ah. Meeshaasna waxaa ka dhici doona mucjiso la yaab leh. Darsigeenu laakiin maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam, wabillahi.